Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqoodo iyadana aada naga daawataan inta badan. Barnaamijku waa Xog iyo Xaqiiqa. Barre Ilka Case ayaa ila jooga oo barbarkayga bidix soo fadhiya. Waxaan ka hadli doonaa hadba waxyaabaha cusub ee naga soo gaadhay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo oo maalmahan ay xiisadu u badnayd, isqabqabsiga Soomaaliduna uu aada ugu badnaa, taas oo ay isku hayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ciidamo halkaas ay kusoo daabushay oo la sheegay, iyo weliba maamulkii hore uga sii arrimin jiray ee Jubbaland oo ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo weliba wasiirkii amniga oo isagu muddo 5 bilooda oo u xidhnaa dowladda federaalka kadib uu kasoo baxsaday, islamarkaasina haatan uu ku sugan yahay gobolkaasi Gedo, halkaasina ay maaragtay xiisada ka jirto. Shalay waxaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaadhay gobolka Gedo iyo isku dhac dhex maray labadaasi ciidan ee halkaasi isku horfadhiya, waa Beled Xaawo, iyo khasaaro la sheegay inuu ka dhashay. Maantana waxaan idiin haynaa bal dabcan xogihii ugu dambeeyey ama updatekii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Barre Ilkacsi, soo dhawow.
Nuur, aad u mahadsan tahay, waan dhowahay, daawadayaashana waan salaameynaa.
Waayahay, waxaan filayaa inay kaa qaadi doonaan. Bal gobolka Gedo maxaa u dambeeyey?
Nuur, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo waan ognahay maalmahan dabcan waxaa ka jirta xiisad u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidankeeda. Labada ciidan ee Jubbaland ciidankeedii iyo ciidanka dowladda federaalka oo muddooyinkii u dambeeyay dowladda halkaas ay ku daadgureynaysay. Khilaafkan dabcan sal ku haya doorashooyinkii Jubbaland ka dhacay bishii Agast 22-keedii. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in cabsi badan dadka shacabka ay soo wajahday oo ay qabaan.
ay soo wajahay
Tusaale ahaan magaalada Beled Xaawo hadda ah meesha ay wada joogaan ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka. Gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa jooga ciidanka dowladda federaalka ay keentay, halka duleedkeedana ay joogaan ciidanka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga Jubbalandba ay iyaguna halkaasi joogaan oo ciidankaasi ay hogaaminayaan. Marka dhaqdhaqaaq ay labada dhinac sameynayaan baa jirta. Cabsi waxaa jirta in dagaal uu qarxo. Shacabku aad bay u fajigan yihiin. Qof ka mid a dadka magaalada Beled Xaawo uu warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dadku ay qabaan fajignaan dheeri aha, aadna ay uga cabsi qabaan in dagaal uu labada ciidan ku dhex maro halkaasi. Shalay waan ogeyn dagaal buuran maahayn, laakiin dagaal ilaa afar ciidanka Jubbaland ka mid ahaa oo magaalada dhex marayay oo qoryaha Kenya lagu yiri oo ciidanka federaalka ay ku dheheen, kadibna gacanka hadal waa kii dhex maray. Laba war baa shalay soo baxoon daawadayaasha la wadaagnay, laakiin midka saxda wuxuu ahaa in hal askari oo Jubbaland ah uu dhintay, halkan uu ku dhaawacmay, dhanka kaletana laba askari ee federaalka uu ka dhaawacmay. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan baa hadlay oo isagoo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, wuxuuna sheegay in uu ku eedeeyay dowladda federaalka in faragelin qaawan ay ku hayso maamulka iyo deegaanada gobolka Gedo. Wuxuu beesha caalamka u sheegay markaasi in isha lagu hayo gobolka Gedo iyo xaaladiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo dhaca si gaar ah iyo si guudba ay u qaadayso dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu isagoo qaadayo mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhaca gobolka Gedo. Marka eedda dhan dowladda federaalka dhankeeda ayuu u rogay oo eedda dowladda federaalka ayuu saaray, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland dabcan muuqaal uu soo duubay 18 daqiiqa ah baa jiray. Marka laga reebo inta uu uga hadlay xarigiisii oon horey u baahinay oo isagoo waraysigii BBC ay la yeelatay aan daawadayaasha la wadaagnay, haddana waxyaabo ka hadla waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo iyo xaaladiisa, oo uu sheegay in ay isu diyaarinayaan sidii gobolka Gedo Jubbaland gacanteeda uu ugu soo noqon lahaa, isaga oo ciidanka federaalka meeshaas joogana ku eedeeyay inay yihiin ciidan ka hor imanaya nidaamka federaalka. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa in ciidanka halkaasi jooga ay yihiin ciidan xitaa khamrida cabaya oo makhaayadihii iska galaya oo dadkii cuntadooda iska cunaya oo xaafadihii intay galaan digsida dabka u saaranaya cuntada ku karsanayaan iska qaadanaya. Sidaas oo hadalka u dhigay weeye. Wuxuu leeyahay ciidanka xitaa waxay soo galeen bur makhaayadaha, waxay soo galayaan bale iyagoo leh khamri ma taallaa. Gobolka degmada Doolo oo kaleeto gobolka Gedo sidoo kale wuxuu sheegay iyadana in ay dhibaatooyin ka jiraan. Marka wuxuu sheegay ciidankan inay dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Gedo. Wuxuuna sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargelinayaan tallaabooyin ay ku doonayaan in ciidankan iyo cid kasta oo dhibaato ku haysa In laga saaro gobolka Gedo. Wuxuu markaas sheegay in 2011-kii ahayd Beled Xaawo kaleeta markii Al-Shabaab ay ka saareen ciidan isaga uu hogaaminayo oo Jubbaland ciidankeedii ah. Haddana maadaama dhibaatadii markaasi lagu hayay, sida uu sheegay, ay u dulqaadan waayeen shacabka gobolka Gedo, haddana aysan u dulqaadanin shacabka gobolka Gedo dhibaatooyinka ciidanka dowladda ay ku hayaan. Waa siduu asagoo hadalka u dhigay. Marka dhinaca kaleete, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka ahaa, in la dhaho Macalimo, oo maalin dhowtaan u malaynaya dooda BBC inuu qayb ka ahaa, baa isaga oo dhex taagan ciidanka degmada Beled Xaawo jooga waxa uu yiri haddii Kenya oo dabcan ay dowladda federaalkana horey uga soo saartay faragelin amni iyo mid maaragtay siyaasadeedba inay ku hayso Soomaaliya oo ay u digtay, wuxuu sheegay dowladda Kenya haddii ay arbushaada ka dayn weydo Soomaaliya in ciidanka ay amar ku siinayaan inay kasoo casheeyaan Nairobi. Markuu saayay ereygaas oo TV-ga qaranka laga sii daayey, dowladduna in raalli ka ahayd ba dabcan ay halkaas ka muuqataa. Marka waxaan soo xasuustay waagii maxaakiimta islaamiga ay jireen baa markii ciidanka Etoobiya ay soo gelayeen ciid baa soo dhoweyd.
Waay, hadalkii Yuusuf Indhacad.
Nin ka mid ah marka raggii markaas u waaweynaa maxkamadda islaamiga yaa waraysi lala yeesho. Marka saansaan markaa muuqatay, ciidanka Itoobiyana markaas waxay soo gelayeen gudaha Soomaaliya, waana ciidankii markaas maxaakiimta ka saaray inta badan deegaanadii Soomaaliya. Markii dambe dabcan waa kii maxaakiimtii ay burburtay oo markii dambe Al-Shabaab iyo Xisbi Islaam iyo ay dhasheen.
Marka intaan Etoobiya weli gudaha ayna soo galin.
Gudaha soo gelin baa wuxuu yidhi waxaan rabnaa uri ciidda inaan ku tukanaa Addis Ababa.
Aad iyo aad wuxuu ahaa Generaal Maxamed Yuusuf Siyaad Indhacadde.
Marka ereygii baan soo xasuustay marka. Marka dowladda Soomaaliya dalka ma wada maamusho oo dee in badan oo dalka ka mid ah Al-Shabaab gacanta ku haysta. Haddana hadda gobolka Gedo waxay la dagaalamaysa Al-Shabaab mehe, waa Jubbaland iyo ciidankeedii. Marka waxaa la yaabay marka guddoomiyaha gobolka Gedo tabarta intaa la eg ay Nairobi kaga casheynayaan meesha uu ka keenay ee uu dalkii gudihiisii iyo deegaanadiisii ku xoreyn layahay, deegaano hore loo xoreeyo maamul uu gacanta ku hayay oo waxaa weye ugu maaragtay ugu goodinayo.
Marka waa ciidan
Marka waa ciiddii Addis Ababaan ku tukanaynaanay maan soo xasuustay. Marka hadalkaas buu yiri. Marka adugu waxaad moodaa gobolka Gedo xiisadiisa.
Marka hadalkaas ma telefishinka qaranku ka baxay?
Telefishinka qaranka Soomaaliya ka baxay, oo dabcan ay muuqato dowladduna inay raalli ka ahayd ereygaas. Waxaadna marka aada moodaa in ay dowladda federaalka markaasi ku eedeynayso in Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga soo baxsadayba ay gacan siinayaan oo Mandheera dabcan ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleete waxaa jirta, waxaan ku daraynaa intan arrin la xiriirta oo ah Kenya oo dabcan markii ugu horreysay ka hadashay hadalkii horey dowladda federaalka uga soo yeeray oo ahaa in ay usoo gacan geliso Janan markii Nairobi ku sugnaa bay ahayd ee uu Kismaayo kasoo duulay. Xogayaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, nin la dhaho Kamau Macharia, ayaa wargeyska maalinlaha ee Daily Nation la hadlay. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay u taallo laamaha nabadgelyada iyo ciidanka amniga ee Kenya inay maaragtay wixii dalab ah ee dowladda Kenya ee dowladda Soomaaliya usoo gudbisay dowladda Kenya ee ku aadanaa Janan. Wuxuu sheegay arrintaas inay u taallo laamaha amniga ee Kenya haddii ay Janan u gacan gelinayaan Soomaaliya iyo haddii kaleba. Marka sidoo kale wargeyska Daily Nation wuxuu qoray Janan inuu degan yahay hotel ku yaala magaalada Mandera ee xadka la wadaagta Buulaxawo. Marka dabcan maadaama gudaha Beled Xaawo aysan ku jirin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga, waxaa muuqata in maalmihiina maalinkiina ay gudaha u galaan,
habeenkii dib uga soo baxay.
Habeenkiina ay seexdaan Mandera, maadaama magaalada aysan gacanta ku haynin. Gudaha hadday galaan dabcan waxaa aada looga cabsi qabaa inuu dagaal uu dhaco, laakiin waxaa muuqata in ayaga ay duleedka magaalada Beled Xaawo isku aruursanayaan, Iska aruursanayaan oo laga yaabo markii iyaga ay awood u helaan oo ay markaas isdhahaan awood baad leedihiin oo gudaha baad u gali kartaan, in markaas ay isku dayan inay gudaha galaan, laakiin weli gudaha magaalada kuma jiraan marka laga reebo in dee dabcantay gudaha dad ciidan ka mid a aada sidii shalayba dhacdo kaleete ay kasoo adeegtaan.
uu yimaado, ay weli ka warwareegayaan inay gudaha galaan.
Marka waxaa muuqata in duleedka magaalada ay joogaan. Sidoo kaleete Janan markii uu ka hadlayey muuqaal hadda 18 daqiiqa uu soo dhigay oo ilaa xalay oo Jubbaland ay soo dhigeen, wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay Meel ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Markii uu hadlayay dabcan muuqaalkiisa waxaa muuqata meel hoteela inuu joogay, laakiin hoteelka waxaa muuqata ama sida aadka loo malaynayo inuu Mandheera yahay.
Clipka laga dhex
Muuqaalka clipka laga dhex arkayo meesha uu joogo markaasi. Marka gobolka Gedo cabsi badan baa jirta. Sidoo kale Janan hadalkiisa markaa fiiriso waxaa moodaa in ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in gobolka Gedo oo maamulkiisa inta badan federaalka uu la wareegay inay dib isugu dayaan in gacantooda uu kusoo laabto, halka dowladduna dee ciidan badan iyo hub fara badan ay keento oo ay isku dayeyso sidii ay uga difaaci lahayd Jubbaland in mar kale gobolka Gedo uu gacantooda kusoo laabto. Marka cabsi fara badan baa jirta. Dad badan waxaa laleeyahay, dadka qaar waxaa laleeyahay way kasoo qaxeen Beled Xaawo oo dhankan Mandheera bay soo galeen, sidii horeyba u dhici jirto markii Beled Xaawo oo ay mar walba waxyaaba arbushaadaha iyo maaragtay dhibaatooyin ka dhacaan dadku xaggan Beled Xaawo.
Iyo soo qaxeen.
Dadku waa dad ehelo walaalo ahoo maaragtay Ganacsigii iyo waxbarashadii waay qof Mandheera jooga baa laga yaabaa dadka maanta Beled Xaawo jooga kaleeta waxay yimaadaan Mandheera oo ay wax ka akhristaan.
Isdhex degan.
Ganacsi oo kaleeta waa caadi oo dee laba magaalo xuduud bay wadaagaan. Marka dadku inta badan dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo waxbarashada waa caadi. Marka haddii tusaale ahaan Beled Xaawo meesha inta badan ay dhibaatooyin ka dhacaan oo Soomaaliya ka tirsan, markii dhibaato dhacdo kaleeta dhankan Mandheera bay usoo wareegaan si ay uga gaashaantaan wixii dhibaataha iyo wixii dagaalaha ee markaasi dhacaya. Marka waxaad moodaa saansaan baan jirta. Waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo oo dhibaato aysan dhicin oo dadka shacabka ahana loo turo, ciidamadana ay noqdaan kuwa Soomaaliyeed, aysan iyagu qoryihii loogu talagalay ciddii iyaga kasoo horjeeda inay kula dagaalamaan oo ay dalka ku xoreeyaan in iyaga ay isu adeegsadaan. Marka laakiin dee dhibaatada jirta waxay tahay dowladdii federaalka ahayd baa inta badan mas-uuliyadda arrintan iskale oo ciidan badan meesha kusoo daabushay. Jubbaland waxay u arkaan deegaanadii ay iyaga maamulayeen ee maamulkooda ka tirsanaa in lagala wareegay oo dowladda federaalka ay u adeegsanayso qaab ka soo horjeeda nidaamka federalismka ee lagu heshiiyey. Marka waxaa jirta cabsi baa jirta, laakiin waxaan u rajaynaynaa haddii un ay jirto in un looga baaqsan karo dagaal iyo colaad shacabku weliba dhibaato kasoo gaadho, in aan loo horseedin dhibaato shacabka Soomaaliyeed oo in badan dhibaatooyin la soo daala dhacayay tan iyo burburkii Soomaaliya, oo marar badan dee dabcan dhegahooda ay maqlayeen rasaas iyo dagaalo dhacaya oo laga yaabo in badan inaysan bil kaamila ku seexanin nabadgelyo taama iyagoon xabad maqlaynin. Marka waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka intay isjiidkan iyo khilaafaadkan jira ka gaaraan heshiis, miiskooda hadalka la isugu yimaado oo la isu tanaasulo, in shacabka Soomaaliyeed ee hooyooyinka iyo maatida iyo maaragtay waayeelka iyo dadka xanuunsan iyo dadka curyaamada baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa indhala iyo kuwa lugala iyo kuwa gamcalaba leh, in loo turo oo aan dhibaato maaragtay loo horseedin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Dabcan waa sidaas, dadka ku nool gobolka Gedo colaad uma baahna, dadka Soomaaliyeed oo dhanna colaad uma baahna, nabadgelyo ayaa loo baahan yahay iyo maaragtay isfahan siyaasadeed. Siyaasiyiin dan leh in ay dadka shacabka ku dulbacadleeyaan oo ay dhibaato u geystaanna maaragtay ma wanaagsana. Cid walba oo mas-uule oo arrintaasi maaragtay uu xil ka saaran yahayna waajib ay ku tahay in uu maaragtay joojiyo. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa in uusan caqligu shaqaynayn, siyaasad waalani shaqaynayso, isla markaasina dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maaragtay ciidankaas wada ahayd in laisu adeegsanayo, iyada oo maaragtay dowladdu loo baahnaa inay dagaal kala gasho. Ma wanaagsana in maaragtay dadka dhexdiisa dib la isugu soo noqdo. Waaya, hadalkaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ama aan idhaahdo kusisimaha horta guddoomiyaha gobolka Gedo ah.
Niyahow de dabcan Jubbaland guddoomiye lahayd, laakiin dowladda federaalka ma aqaano. Maamulkii waa tii cagta marisay oo maamuladii degmooyinka waa kii Nazareed waa kii la geeyey oo laga soo saxeexay in dowladda federaalka ay taageerayaan oo Jubbaland iyo doorashada aysan aqoonsanayn.
Maxaa lagu xidhay?
Marka xitaa kuwii Baar Dheere, Sheekh Qaadi iyo waa kuwii haddana maalin dhowta la qaaday oo Xamar baa iyagana lagu xiray intii markii hore ballanqaad loo sameeyey, iyagu waxay taabacsaneen dhanka Jubbaland.
Marka labay ahaayeen, guddoomiyihii Baar Dheere iyo waxay ahaayeen.
Ha, kii Garbaharey waa kii horey Xamar loogu xanibay mar sii horreysay. Marka dee maamuladiiba in dowladda hadda iyadu ay taageersan oo iyada maaragtay Fikirkeeda iyo qaabka ay wax u wada iyo tallaabooyinkooda la dhacsan oo deegaanada jooga iyo qaar Muqdisho jooga oo ama ku xiran ama ku xaniban oo kuwii maamulka Jubbaland bay isugu jiraan. Marka waxaan u malaynayaa dowladda dhankeeda kolley ninka kusimaha ayaa hadda jira gudoomiyihii gobolka
Waa hagaag. Hadalkaasi dabcan kusimuhuna uu inkasta oo idaacadda BBC da doodii maalinta Jumcaheedii hadda ugu dambeysay ka baxdayna uu qeyb ka ahaa maalintaasi, hadaladiisii hadalka ugu adkaa wuxuu ahaa inuu sheegay in ay Beled Xaawo u yimideen inay la diriraan maaragtay Jubbaland iyo wax walba oo taageersan inay la diriraan ayuu maaragtay carabka ku dhuftay. Sidoo kale sida Barre Ilka Casaba uu inoo sheegayna, waxaa jirta in shalay uu iyadana mar uu ka dhex hadlayay ciidamada oo goob fagaara uu kula hadlayay in uu yidhi Kenya hadday ducadacaynta naga dayn weydo, dabcan la filayo inuu ula jeedo maaragtay Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamadan ay urursanayaan baa Kenya dabada kula jira, hadday gujigujaynta naga dayn weydo waxaanu ka cashaynaynaa magaalada Nairobi, oo dabcan halka haddaan idinkala hadlaynaa. Talow casho ku filan ma laga helaa?
Nairobi Sidii bay ka dhargeen dee soo gaaraan sababa waa Mandera iyo meelaha laga
Ha. Waa hagaag, intaasi waa kaftan. Dabcan hadalkaasi marka aad qiimeyso xilligii maxaakiimta, sida uu Ilka Casaba inoo sheegay, 2006dii in ahayd baan qiyaasayaa, markii uusan dagaalku weli qarxin ee ciidamada Itoobiyana xuduudda lasoo dhoobay, gudahan inay Soomaaliya usoo galaan maaragtay ay sheeganayeen, maxaakiimtuna ay inta badan goodinaysay, waxaa jiray hadal caan baxay oo ahaa "Ciidda ayaanu ku tukan doonaa Addis Ababa." Hadalkaasi waxaa yidhi Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo dabcan markaas ka mid ahaa hogaamiyaashii ciidamada maxaakiimta. Generaalkaasi waxa uu sheegay haddii Etoobiya ay gudaha Soomaaliya soo gasho in ay baacsan doonaan, ciiddana ay ku tukan doonaan, ciid baa dabcan soo dhoweyd, ay ku tukan doonaan Addis Ababa.
Addis Ababa. Ciid Carafan had baan jeclaa.
Ha, ciidamada Etoobiya ciiddii waxay ku tukadeen Xamar marka.
Ma in tukanin laakiin waa iga qadayeen.
Way ka qadeeyeen. Tusaale ahaan ciidamada Etoobiya damayna ciidda mayna tukanin, laakiin hadalka oppositekiisa marka la fiiriyo, xilligii ciidda ay ku aadaneen ciidamada Muqdisho Xamar tegey.
Aad iyo aad. Maxkamadda waagaa dhalinyaro fara badan oo dad fara badan oo waagaa moogtahay la dhacsanaa baa jiray oo nabadgelya aad baa loogu biiro, laakiin dee dadku tababar quman mayna haysanin.
Dadkana ha waxaa loo aaneynayay hadalkaasi Maxamed Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ka soo yeedhay in uu sabab u ahaa in Etoobiya ay maaragtay ilaa Xamar gaadho, sababtaa markii hore waxaa laisku hayay ee hadalka uusan odhanin generaalku, wixii laisku hayay xuduudda ahayd, xuduudda dib uga noqday iyo ugama noqonayn.
Aad iyo aad.
Intaasay ahayd, laakiin in ilaa Xamar lasii socdo waxaa la sheegaa in hadalkaasi Maxamed Yuusuf Maxamed Siyaad uu ka dambeeyey. Haddana hadalkan maaragtay ee kasoo yeedhay ninka guddoomiye ku-xigeenka, haddii dee uu baraha bulshadu iskaga jiro wax dhibaataa ma lahaateen, laakiin haddii telefishinkii qaranka laga sii daayey dabcan waa wax dowladda
Aad iyo aad. In Uhuru ka qaday Muqdisho.
Marka dadka Soomaaliya aan dhibaato loo horseedin meeshan, dowladdan tabar male, waa dowlad maaragtay Soomaaliyada hadda curdana oo la kakabayo. Awood hadda ay dalka Soomaaliya ku difaacatay ku hanatana sharciyan ha, laakiin awood ciidan ma jirto. Marka yaan layska indhalaan yaan loo soconin baan leenahay. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan qodobkaas kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan qodobka xiga isugu soo laaban doono, nabadgeliyo.